Waa hagaag daawadayaal, hadda garoonka waxaa ku sugan oo ciyaartii way soo dhammaatay xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa. Kooxdoodii baa ciyaaraysay. Bal xogaya, ka warran ciyaartani aad ka soo qayb gashay, kooxdiinu ay ciyaaraysay, isla markaasina ay booliska la ciyaaraysay?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Runtii waa arkayseen ciyaartu xamaasadda iyo adayga ay lahayd. Runtii 90-kii daqiiqo waa arkayseen inay ku dhammaatay 0-0. Haddana marlabaadkii rikoonayaashii in haddana wax lagu kala badin waayey. Waa laba kooxood oo runtii aad iyo aad u qiimo leh oo caasimadda Hargeysa ka yimi bay ahaayeen. Labadaba annaga waa noo guul. Sidoo kale labadan kooxood waa markii koowaadee dowladda hoose ay ka badiso Goodir, waana taarikh cusub oo maanta soo korodhay. Waanaan u hambalyaynaynaa ciidanka booliiska iyo dowladda hoose Hargeysana. Waa laba kooxood oo isku mid ah. Koobkuna waxaan filayaa oo aan u rajaynaya aanu gobol kala tegeyna oo Hargeysa u imanaya. Hargeysa wax kastoo yimaadaan waa noo guul annaga.
Hore ma u aragtay, xogaya, ciyaar noocani oo marka ay dhammaatay haddana dhammaan ciyaaryahanadii goolasha ku jiray ay wada laagteen, haddana goolhayihii uu laagtay oo muddada intaa leeg socotay?
Anigu kole intaan ciyaaraha Somaliland daawanayey maan arag. Waa markii koowaad aan goobjoog ka noqdo. Runtii waxaanay tilmaamaysaa laba kooxood oo isfarsamo garanaya, isciyaar garanaya, garoon ka wada yimid, koox ka wada yimid inay tahay. Markaa maadaamay kooxdu saasoo kale isu farsamo garanayso, way adag tahay inay kala guulaysato. Taasaana sababtay waan filaya inay ilaa halkii ugu dambeysay ay gaadheen golayaashu ay isku ridaan, iyaguna laadadka tooska ay isku tuuraan.
Waa hagaag, uu mahadsan yahay xogayaha dowladda hoose.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.